Ingiriis iyo Talyaani markay dalka yimaadeen, Warsangeli Ingiriis si sharaf leh buu saxeex ula galay oo wuxuu la galay oo caadi buu ula tashaday oo dad ishor fadhiistay oo wada shiray oo suldaankooda ku matelayay. Waa qodob. Isaaqna waxay ahaayeen dad tuurta ku sida. Nimanka la yidhaahdo Majeerteenna qayb dad kale oo Soomaaliya bay addoonsanayeen. Nimanka la yidhaahdo Dhulbahantana intaas oo dhan deegaankoodu waa ka madax bannaanaa. Nimankan Isaaq waxa iyaga tuurta u saaray sida dadka kale u nool yahay ay ugu noolaan waayeen, ummadda u faahfaahay. Taasaanu su-aasheedu wataa.
Inaad taasi waaba iska caddahaybe. May maqashaa? May maqashaa?
Si fiican waa ku maqlaa, waan ku socda.
Inaad erow, nimanka Isaaq horta laba qaybood bay ahaayeen, ma garat? Nimanka Isaaq laba qaybood bay ahaayeen. Isaaq waxaa jira Daraawiishta wax ka aas-aasay, weligii iyo alihiina aan mucaarad noqonin, lambar wana galay. Budhigna waxa oo ahaa laba gruub. Gruubkan maanta Gaashaamo iyo Daroor iyo Xarshindiga ilaa iyo Wajaale ereeda laga gaadhayo. Gaalkuna waa ogyahay, waana sababtayna xornimada u qaadanin, waana ku hayaa caddaymaha raggii ka soo baxay, Habar Yoonista ahaa, kuwii Habar Awasha ahaa, dhammaantood waan kuu hayaa. Nimanka reer Samatar la yidhahdo xulafo waxay la samaysteen adag oo Daraawiishta ka garab duusha, xitaa oo gooni ah. Reer Samatar iyo reer Fiqcigaal baa samaystay oo Musabixi uu ka dhashay. Dadka macnaha lama xaqiro. Nimanka la yidhaahdo Garhweynta iyo Habar Jeclada waqooyi Sanaag degana xujada xitaa qaban weyday, dabinkabood naar ah oo iyaguna waxay ahaayeen dalqada wax ka geliya. Marka Isaaq gabayada unbaa aadaye, sida Daaroodba uu horta fallaago uu u lahaa oo kuwa gumaystaha la shaqaysta u lahaayeen oo u camira Talyaaniga, Ingiriisku isna different. Daarooda dhan Talyaani buu jiray. Waa intaa fahantaan. Waxyaabahan markii dowladnimadii Soomaaliya la qabtaa lagu cadaadiyey, Isaaqu wax uu Daaroodka kaga duwanaa ma jirin, sida Daaroodku uu mid baaster baaster dhalay.
Awal maxaa Horta taariikhda maxaa loogu saleeyey gabayo beena oo daylan gabayadu?
Yes, waa taas.
Nimanku Markuu cadhaado qofku markuu cadhoodo Markaad
Gabayadu inaad ere been ma ahee.
Xasha Allah, gabadha
leedahay col baanu ahayn, ma Dubays baa weligii Daraawiish la dagaalamay?
Dubays ba miyihi anigu Walaale.
Waa may.
Walaal anigu Dubays miyihi.
Waa may. Sideeda kaleeto Warsangeliga sandalada markay la dagaalamaysay, sandalada dadka ay sandalada u ahayd oo dhani lamay dagaalamin. De waa run, waxa kan waa taariikho beena. Waa horta sideedaba Daraawiishta iyo waxa khuseeya 90% taariikho beenaa laga qoray, taariikho aan jirin baa laga qoray. Marka qabaa'ilada iyo sida loo isticmaalayo keliya Warsangeliga wax laga soo qaadanaya Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo yacnihii intii hoos joogtay ama intii sandalada markaa raacsanayd. Ma jirto wax kaleeto oo bahalkii ah. Marka inta badan taariikhda Ibraahim anigu waa ku raacsanahay aniga.
Waay.
Xitaa anigu taariikhda si fiican baan u aqaanaa. Ma duusha, waa runtiisa. Taariikhda inta badan 80% waa khalad, sida Soomaalidu ka fahansan tahay iyo sida dhabta ah ismaba laha. Waana sababta keenta mar walba in taariikhda Daraawiishta la duro, because qof laga yaaba awowgihii inuu ku jiray baa lagu oranayaa kumaadan jirin. Qof aad og tahay awowgihii inuu Ingiriiska u shaqayn jirayna waxa lagu oranayaa Darwiish buu ahaa. Marka waa sababta keentay 80% in Soomaalidu taariikhda ka boodsanaato. Horta anigu waan aaminsanahayba taariikh.
Maxaa ku dhacay? Haye, khadka ka xumaadaan u gartay. May maqlaysaa, abwaan?
Waan ku maqlaa.
Horta taariikhda Daraawiishta naga dabageeyey ee ma garanaysaa sandalada iyo qaabkay col u ahaayeen inuu nagu qasbo abwaanku ma aha. Ma garanaysaa, inagoo sandalad guuna lahayn oo gobolka dhan ka tirinaysay, intii ka tirinaysay sandaladanu xitaa intii ka tirinaysay inaad sheegto weeye. Sii daa dee nin, ma garanaysaa, hadalkana intii badneed waaba joogtayba dee, abwaanka waa kasoo gaadhay. Sii daa.
Ilmaha rayaalo, horta taariikhdu horta waa xali, taariikhdu waa dhigan, waa jira makhraatiya. Yani wax maanta Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Warsangeli iyo Mareexaan ama Daarad Weyne, dhammaan Daarood Ismaaciil ay wax ka bedeli karaan maaha. Waa wax soo jiray tan iyo intii aan ummad dee Ilaahay koonkanina keenan ku asaasay. Maalinba meel bay soo joogtay, maalinba rag baa rag usoo dhiibayey, maalinba haliyey iyo geesi iyo magaranaysaa iyo haldoor baa jiray oo taariikhdu ay istaba mareynaysay. Niyo hartigu labu kala harti waqooyi, harti bari. Harti bari oo Sanaag iyo bari ilaa iyo Nugaal Ilaa iyo Hobyo deganaa, marnaba Daraawiishta baalka meel ay kaga qoran tahay ay kaga bireen ma jirto. Dhammaan gabayada markaa eegto, fariimihii ka yimi, taariikhda au Jaamac warinayo, taariikhda dhiganaha sooyaal ku jirta, qaamuuskeenna iyo suugaanta meel ay kaga jirto Sayid Maxaa Cabdulle Xasan iyo Hartiga Bari meel isugu yimaadeen. Waana sababeynaya, waayo sayidku wuxuu yimi nimankan iyagoo boqortooye ah oo saldanad ah oo jiray oo talinaya. Hadduu yimi sayidku, boqortooyooyinka aan la jaan qaadin, heshiisyadana la gelin bay ka mid ahaayeen. Waa isku dayay inuu safaro badan usoo diro, waa isku dayay inuu magaranaysaa la hadlo, waa isku dayay inuu xagga yimaado, abadan waa u suurtageli weyday. Waxyaalaha caddaynta waxaa ka mid ah Boqor Ismaan markuu usoo diray sayidku fariinta iyo waraan soo guuro, meesha uga soo dhexmaatay dhulkaa biyaha le iyo buuraleyda aan usoo guuro, uu yidhi soo guur. Jabkiisii uu heshiiska boqorka kaga baxay sayidku ka gabayga Jiinle ka sheekeynaya, uu leeyahay jirku ima xanuuna hadduu joog leeyahay. Boqor jawaab iga timi ka gabayga ay ku jirto. Walaalow, inaad marna ii yeedho misna heshiiskii kaga baxdo, dee labadaas ima qabato, waxaan raga qabta maaha oo kale. Gabaygiisa intaasa macnihiisu xambaarsan yahay. Inta kale de jidaashii iyo jidaashii dheereed iyo safarkii iyo dhulku soo maray bay ka hadlaysaa. Waayahay, Suldaan Maxamed Cali Shiraa kuu soo hadhay ama taariikhdii saldanada guud ee Warsangeli ama saldanada Daaroodba. Nin waa saldanada Daarood ama Soomaali ahaanba, guud ahaan Soomaali ugu fac weyn. Xataa waxaa la sheegaa boqortooyinka waaweynaa Ajuuraan oo kun iyo ahaa 216-kii inay fac ahaan ka horreysay. Waxaan malayaa in Suldaan Siciid Cabdisalaan maanta qof ka da'weyn Harti xitaa layaa magaca Daarood 41 ama 46 in lagu tegi karaa. Kasoo bilow qoyska uu yahay ilaa halkaan ma jiro. Wiilka waxaa laga yaaba Absame ama ka Ogaadeen ama ka Najeerteen ama ka Dhulbahanteen inuu Kablalax ku yimaado ee 30 ama 26 ama 25. Taas waxay ku caddaynaysaa in saldanada ugu fac weyn ay tahay. Aan ka gudbo qarnigaysa soo gaadheen Gabaysane ama qarnigii xiniyo caddayaashii Daarood ama gabyaayadii ugu taariikhda dheeraa ama magaranaysa sugaanyahanadii, halyeeyadii, boqortooyadii waqtigaa jirtay, dhan kastaba ha ka jirtay. Qarnigaas wuxuu ahaa qarni isu keenay rag badan oo caan oo taariikhda Soomaaliyeed ku xusan, oo ay ka mid yihiin Suldaan Maxamed Cali Shire, Boqor Cismaan, magaranaysaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Cali Dhuux Aadan, Samatar Baxnaan, Qamaan Bulxamaan ka wadaa. Raggaa dee adigu guba ku jira badankoodu Cali Dhuux waqtigaas ay isugu yimaadeen, ama gabyaa ha noqdo ama sugaanyahan ha noqdo ama boqor ha noqdo ama hogaamiye bulshad ha noqdee. Halka uu Maduusha leeyahay, muxuu yidhi Gondogooye? Maduusha wax maqlaya inuu ku sheegay, ma nabar buu ku sheegay, nabar.
Gondaha hoose waxyaabaha ama dadku markaas qabtaan oo kale, wax noocaas.
Gondogooye horta dagaal buu ahaa.
Godogeeda dagaal baa la odhan jiray, ku soco.
Waayo gabaygaad ka dhex garanaysaa. Wuxuu yidhi Gondogooye nimankii dhigaad gacal haydeena Cabdi Maxamuud gabanuu ka tagay golashka dheeraa ee geer iyo waxay cara qabaan garan maysaan, aar soo gandoosada wuxuu gaadho waa dili, goonyaha haddii lagaga ciyo guulda raadhici, geeli ugaadeen lahaa ninkii goofiyaa tahay gidiga reer Subeer, ninkii gaadhi baa tahay, ninkii geedku xidha baa tahay, galabta weeshii gudaha adari waa laga tashaa gabayadaada.
Fartunay.
Gaal iyo Islaam nabadu waa gogol nasteexaday, marse haddii colaad loo guntado goray ma lacdeen. Ugaadeenku waa gamacsan yahay, gamasi ha u dhiibin, godobta ha ogeysiin, rag waa garcaya shaydaan. Gondogooye waa dagaal, waayo Gondogooye nimankii dhigaad gacal haydeen.
Waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa.
Ereyga uu adeegsaday sugaanyahanku.
Maduushaa ku soo celiya baalka saaran yahay.
Ereyga
Waa soco, waa dagaal buu ahaa, waa dagaalkii reer Warfaaga ku qaaday.
Gondogooye aan isfahanno, Gondogooye hadday nabar tahay iyo hadday dagaal tahay gabayga kala qeexay. Wuxuu Gondogooye nimankii dhigaad gacal haydeen, nimankii dagaalkaa dhigoo sababay macnaha Cabdi Maxamuud gabanuu ka tagay golashka dheeraa, geyr iyo waxay cara qabaan garan maysaan. Geyr gabanadaa laga tegay oo dagaalkii mahadhada agoonta iyo rajada ahaa waxay maanta ciil iyo macnaha la soo fadhiyaan iyo ciil ay qabaan iyo urugo dee garan maysaan. Geyr iyo waxay cara qabaan garan maysaan, aar soo gandoonsaday wuxuu gaadho waa dili. Macnaha nimankaasi.
Dhalinyarada agoonta laga dhigo, rajayda laga dhigo, la laayay dadkoodii la laayay, hadday dagaal soo qaadaan de waxa weeye waa balaayay dhigayaano, waa nin aarsanaya. Aar soo gandoosada wuxuu gaadhay waadiyo goonyaha haddii laga ciyo guuldaraa dhici. Geelay ogaadeen ninkii gaadhay baa tahay. Gediga reer Subeer ninkii geelay ogaadeen ninkii goofiyaa tahay. Gediga reer Subeer ninkii gaadhay baa tahay. Gudaha adari waa laga tisaabiyey gabayadaadii. Gaal iyo islaam nabad uu gogol nasteexaaday marse haddii colaad loo guntado goray ma laacdeen.
Inaad waxaad nagu soo celisaa, inaad waxaad nagu soo celisaa Gondogooye Cali sidee inuu la falgalay baad u tirisay macnaha
Inaad Waxaan u tiriyey saddexda tuducoosa saaran baa horta ereyga qeexaya.
maxaad u fahantay?
Tuduca koowaad waxa weeye Gondogooye nimankii dhigay waad gacal ahaydeen, yacni masuubada iyo belada iyo maalinta xunta iyo halaag u dhacay nimankii astaan iyo sababta u ahaa baad horta gacal ahaydeen oo asal ahaan hebel aad ka soo jeedaan.
Nimanku waa Nimanka kuweed marka u fahantay?
raaciyey. Aan sii qeexado abaan sug. Wuxuu sii raaciyey tuduca labaad Cabdi
Maya, nimanka ma ogaadeen baad u fahantay mise Dhulbahanta, maadaama Cali wuxuu Dhulbahanta yahay?
Waa Dhulbahanta, waa Dhulbahante.
Ku soco marka, ku soco marka.
Way Cali baa la duraya Soomaa, ninka la duraya waa Cali. Gondogoye nimankii dhigaad gacal ahaydeen buu
Waa gubaabadii oo baa Cali la duraya, waa silsiladii. Ku soco.
Haa, Cali baa la duraya. Caliyow, nimankaasaad ilmaadeer iyo qoys ahaydeen oo kasoo jeedaa Cabdi Maxamuud gabanuu ka tagay golashka dheeraa. Yani nimankaasi iyo ninka Cabdi Maxamuud uu ku leeyahay ama tufida Cabdi Maxamuud uu leeyahay ama reerka uu u dhigay hadalka maatadiisi aad ka tagteen ood sii gumaadeen, cadho iyo ciil bay meel la yuururaan halka ay taagan yihiin. Cabdi Maxamuud gabanuu ka tagay golashka dheeraa, geyr iyo waxay cadho qabaan garab maysaan. Nimankaasi halkaasi ciil la yuururaan, aar soo gandoodsada wuxuu gaaray waa dili. Macnaha godobtaa iyo dhibtaad yeeshay mar labaadka soo noqodka ama adigu soo noqo ama anigu aan soo duule, waxaan gaadho waa dili, waa galaafanaya. Goonyaha haddii la gaciyo guuldarraa dhici. Waxaa caddaynaysa marka geeli ogaadeen lahaabiyi ninkii goofiyaa tahay. Waa halkaa duritaanka Cali ka bilaabmayo. Caliyow, waxba isnabin in adeer, geeli ogaadeen lahaa ninkii goofiyaa tahay, giddiga reer Subeer ninkii gaadhay baa tahay wiyi. Gudaha adari waa laga tisaa gabayadaadii. Muxuu daba dhigayaa? Ninkii geed ku xidhay baa tahay galabta weeshii, oo astaamihii Cali u gaarka ahaa buu tilmaamaya xabaxabadda. Haddaad Dhulbahanto tahay, gudubtaasaad ii geysato, dhibkaasaad ii geysato, halkaasaad iga dakhartayo, nabarkaasaan qabay, anoo taasoo dhan tirsanaya yaad maantana dee tu kala aad keenkeenaysaa. Dee waa aarsanaya oo waa nin hanjabaya duritaanna ku jiro. Marka Gondogoy waa dagaal dhib ka dhacay oo laysku
Jabaye la waan aarsanayaa wacaya marka.
Waa ninka ogaadeen, waa mid kale ah.
Dee gabayga nin ogaadeen maba tirinin be.
Maya, nin Isaaqaa tiriyey gabayga.
Haa, dowladda fahano eeg, gadaal wuxuu ka leeyahay ninka Isaaq aan kuusha eeg hadalka fahan. Laba nin oo Daarooda baa isu jawaabay. Ninka ogaadeen, ninka Isaaq baa ka dhex qaatay gabayga. Wuxuu ka dhex qaadanaya: war aniga indhaha tooshka ha igu soo ifine, ogaadeen waa aniga sidaa saa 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 yeelay, saa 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 yeelay. Kan kalena waa kale intaad haatan ii laba duleyn mudamqada jiirka Daarood ismacaan ahaan hilibku mudiiro baalida nin baa kula daydoyada ninka la Qamaan Bulxan waan doonahay inaad aan doonahayn inaad hesho daayin abidkaa dadkuna mooday dul manaha ninkan horaa booska sii furay. Wal Cali, walaal, adigu haddaad Daaroodnimo igu hiilinayso oo nimankan Direed oo iidoor aad kaa dhab kaa tahay, macnaha adba maalintaada jaanis haddaad ugu hesho waa idishaa oo xoolahay ka dhacdaa oo kacaanka ee maanta waxba hay laba dubleen laba wajiilaa tahay.
Ma Waxa gabaygu uga xidhmayo maya?
Aada weyn haa.
Horta gabayada ha isku khaldan, waxna Cali Dhuux baa tiriyey, waxna Qamaan Bulxan baa tiriyey. Waa
Labadan gabay
Waa saxan yahay, waa saxan yahay, waa saxan yahay.
Inaad soo kufi in yar oon siday macnaha wixii waana tahasin tahay, laakiin dee dhacdooyinka unbaa u baahan fahan, dhacdooyinkaa fahan u baahan.
Inaad labada dhinac Horta waa yaan dhamaystiro waay abwan inaad horta labadan gabay oo daalayda iyo gaalayda ah, midna Cali Dhuxma lahaa, midna nin Isaaqa iskale, midna nin Ogaadeen iskale. Qamaan Bulxan wey ninka gabayga daalayda, macnaha Daarood hasmacayn ahaan hilibku mudiiro. Waa kale dadduunyada fardaha maalinta dalab ku qaadaysay sidii duul amxaaraha markaa nagu dabreynaysay intaad haatan ii laba dublay mudab jiirka Daarood ismacaan hilibku mudiiro. Marka Qamaan wuxuu ku darayaa Cali, Caliyo waxba haysa soo nabin oo nimankaan aanu sahayno had ku soo nabine, adiguba asxaan iyo jaanis ima gashida, banaanka iga joog.